Sida caqligiina ay ugu ciyaarayaan baan anigu, laakiin waa idinla kaftamaya. Waxaan idin tusayaa maamulka noo jooga si yacni perceptionkiisa, caqliyadiisa say ku nooshahay iyo sida ay rabaan inay idinku maamulaan, iyo markay idin maamulayaan waxay la imaanayaan iyo waxa ka dambeeyay ayaan xaqiiqada idin soo hordhigaya. Filinkii ahaa ii joog anna ii marsii, ii joog iyo ii marsii oo soo gabagabowday, hadda maraysa ina heble iyo ina hebla. Shalay wixii dhacay wax la mid ah. Hub urursi ayaa jira, hub ayaa kasoo galayay gobolada, diyaarada lagu soo qaadayay, la geenayay Baydhabo, la geenayay Doolow, Doolowna gaari lagu soo qaaday oo Baydhabo soo galay oo Lafta Gareen xaggiisa, iyo qaar xaggan dowladda ka tagay oo tagay. Waxaanu ka hadlayna inaan ka aamusno ma ahan, waa dadkanagii, colaad uma qabno, ma necbin, laakiin waa dadkanagii. Walaalayaal, oo dagaal waad ridi kartiin, laakiin ma joojin kartiin. Qaar masaajidka dhex taagan oo waxaan arkayay saal oo masaajidka isbahaysiga, xildhibaan oo iska ciyaal TikTok ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Arrimaha Soomaaliya ayaan ka hadlaynaa, federaalka ayaan u leexanaynaa. Systemkii la dhistay ma lagu socdaa? Xataa kan dambe oo la sameeyey ma lagu madaxweyne mu ku taagan yahay? Waxaa dhacday in maamulada ama degmooyinka loo magacaabay guddoomiyo xagga dowladda, taasoo kasoo horjeeda sharciga xataa kan dambe. Okay, sharciga kii horena kasoo horjeeda. Arrintaas oo la yaab noqotay, ayaga oo la doonayo tensionka in la dejiyo. Haa, Koonfur Galbeed meelaha ugu badan dowladda ayaa haysata, tiimkeeda xulafadeeda ayaa haysata, oo dowladdu maamul goboleedku waxay joogaan baashi Baydhabo, laakiin federaalka hala saxa ayaan leenahay. Maahayn decentralizationka marka laga hadlayo in wixii khaldanaa isbarbaryaaca laga tago, waanu ogol lahay oo dowladdu ay noqoto dowlad iyo governor, laakiin haddana in la farageliyo diyaar uma nihin. Waxaa dhacday marka maalin dhaweed waad ogeydeen waxaanu ka hadlayna waxay ahayd wax la yaab leh. Waad ogeydeen GSP iyo Damul Jadiid oo kala yaacay, dadkii is aaminsanaa oo eber noqday, wixii oo bug noqday, igu daneysa iyo ku daneeya oo soo dhammaatay. Filinkii ahaa ii joog anna ii marsii, ii joog iyo ii marsii oo soo gabagabowday, hadda maraysa ina heble iyo ina hebla. Shalay wixii dhacay wax la mid ah. Shalay waxaad ogeydeen Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Axmed Madoobe oo isdacweynayo oo ina hebla iyo ina hebla maxkamadda saareen lasoo xidho, oy ka dambeysay in dagaal laisku qaado oo Raas Kamboni Kenya ciidamadani galaan. Istiraatiijiyadii khaldaneed ayaa copy paste maanta la soo celiyay. Lagama faa'iidaysan khaladkan shalay gallay waqtigii Farmaajo, lagama faa'iidaysan maanta, lagama faa'iidaysan wixii shalay la galay, lagama faa'iidaysan. Waxaa dhacday marka in maamulka Koonfur Galbeedna isaguna uu magacaabo degmooyin Banaadir, because dad reer Koonfur Galbeed baa degan oo aada u badan, Karaan iyo Shibis iyo arrin cajiiba. Marka anigu waan fiiriyo, waxaan ka cabsaday degmadan kasoo jeedo talo amay magacaabaan baan isiro, hoos baan u fiiriyo, markaan ka waayaan farxay tayd. Waan idinla ciyaarayaa sida caqligiina ay ugu ciyaarayaan baan anigu, laakiin waa idinla kaftamaya. Waxaan idin tusayaa maamulka noo jooga si yacni perceptionkiisa, caqliyadiisa say ku nooshahay iyo sida ay rabaan inay idinku maamulaan, iyo markay idin maamulayaan waxay la imaanayaan iyo waxa ka dambeeyay ayaan xaqiiqada idin soo hordhigaya. Madaxweyne Xasan lacag buu ku yimaada, anagu manaan keenin. Wuu yimaaday, dhulboob buu sameeyey, manaan la dagaalamin. Wuu yimaaday, wuxuu sameystay saddex maamul buu yiri doorashaha qabanina, ifcaluu maa shi'tum fa antum xur ayuu yiri, waxaad doontiin ii mariya, waanu ka aamusnay. Wax kastuu sameeyey, dhulkii, waxyaalihii caawimaadii adduunkii iyuu tuuray, inuu haddana sameeyo dagaal la geliyo, waxaan leenahay no, absolutely. Laba shay ayaa meesha kasoo bixi karta: in dagaal sokeeye uu meesha ka dhaco ama dalka inuu kala qoqodmo oo maamulo Soomaaliya ka fiirsada la helo, because dadku waxay doonayaan xorriyad. Soomaalinima marka la doonaya ma la cid kaa doonaysa inaad adoonsato maahan. Waana sababta aan baaq dhowr jeer u diran, madaxweyne astaan qaran baa tahay, ilaa systemku kaa dhammaanaya adigaa maamulayaan lagu khaldin, Soomaaliya kala geenin. Inkastoon aada ugu mahad celinayo kuna farxayo salaadiinta Koonfur Galbeed oon arkay nabadda ay soo jeediyeen, oo madaxweyne hadduu qaato wax badan bedeli doonto. In marka maamul degmo halkan ay u magacaabaan, federaalkii loo magacaabo, federaalkun oo xaggaa u magacaabo, waxay noqotay arrin cajiib ah, waxaan la filayn ayay noqotay. Hub urursi ayaa jira, hub ayaa kasoo galayay gobolada, diyaarada lagu soo qaadayay, la geenayay Baydhabo, la geenayay Doolow, Doolowna gaari lagu soo qaaday oo Baydhabo soo galay oo Lafta Gareen xaggiisa, iyo qaar xaggan dowladda ka tagay oo tagay. Waxaanu ka hadlayna inaan ka aamusno ma ahan, waa dadkanagii, colaad uma qabno, ma necbin, laakiin waa dadkanagii. Walaalayaal, oo dagaal waad ridi kartiin, laakiin ma joojin kartiin. Adduunku wuu kala socdaa, systemkii adduunka kala hayay baa la waayey. Nin walba wax xooggaaga ku tasha ayaa jirta, nin walba intuu boobi kara ayuu boobayaa.
Idinkuna waxaad ku socoteen as much as possible, idinkoo xataa lacagta aad naga dhacdaan aan dalka ku cunno oo dibadda geesta, inaad haddana dagaal la gelisaan. Haddaad waydina diyaarad raacayo, baasaboorro kalaad haystaa. Qofkii xataa guddoomiye degme loo magacaabo, 5 bilood kadib baasaboorka lagu qaataa. Marka miyaanu ka yeelnaa Koonfur Galbeed? Ma u heelinaa in labada kooxba inaysan burburinin? Maxaan ugu helinaa? Yaana maqlaya? Awood ma leenahay? Mise dowladda ayaan ku qaylinaa oo warkanagay maqlaysaa? Mise walaalkanaga Lafta Gareen baan dhahnaa, "Walaalow, adiga fudude, doorasho qabo, waqtigii wuu ku dhammaaday, hadduu khaldan yahay saysan burin," baan dhahnaa. Waxaanu ku taageeraynaa oo shacabka Soomaaliyeedna igala mid yahay oon TV-gan ka gudbinayaa in shacabka Soomaaliyeed ay ka xun yihiin, ayna fiirinayaan maantana aysan shalay ahayn. Qof kastoo dagaalna inuuna geliya rabaan laga yeelaynin. Waxaanu u mahad celinayaa, aada u mahad celinayaa siyaasiyiinta, cuqaasha, dadka nabadda u ordaya oo dhahaya doorasho ha la qabto, dagaal yaan la ridin. Waxay ku dhammaanaysa horaan usoo sheegay, mid labaadna ma jirto. War iisoo noqo, xildhibaano iisoo saari, waxaan meesha la wado wax caqli maahan iyo anaa soo saaranaya waxaan socdo maahay. Waxa weeyaan in doorasho laga qabto Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle. Bacdigeed ha lagu qabto doorasho noocay doontaba ha noqoto, tii xaaraanta iyo tii kaleba waxa lagu soo baxa. Haddii la yidhaha doorasho dadban yaa lagu qabanaya, madaxweyne buu ku imaaday. Haddii lagu qaban karo doorasho qof iyo codba, dee Puntland way qabsato, dembi ma ahan, waa sax, because Puntland hadday qabto, kuwa kale haddii la qaban karo is okay. Laakiin in laisku waafaqo model of election, laisku waafaqo universal suffrage ha noqoto, indirect ha noqdo. Indirect hadduu noqdo, doorasho dadbanna waa inaysan madaxweynaha u xirneen ama koox u xirneen amaba aysan groupkan Damul Jadiid u xirneen oo aynan dhihin waxaan ku qabanaynaa Afgooye. Markii halkaa laga soo gudbaa, waxaan dhahayaa Soomaaliyay, waxaan haysanaa chance strategic baan ku naallaa chance, yani Baraawe ha noqoto, Kismaayo ha noqoto, Zaylac, maraakiibta adduunka ayaa xagga naga usoo soconaysa, ganacsigii baa na hormaraya, dalalkaas dhan baa burburay. Chance baan haysanaa aan kusoo baxnay. Ayagu way naga dhigeysteen, maanta waanu ka dhigeysanaynaa. Annagu kuma farxayna, laakiin chancekaan haysanaa waxaan ka faa'iidaysanaynaa, khatarta jirtaan uga faa'iidaysanaynaa. Marka dhalinyarada aqoon-yahanka, gabdhaha aqoon-yahanka, yayna dadka xun annaga dhibaato noo horseedin, annagu aan wanaagga u horseedno, aan ku qasabno. Hadday damcaan inay dagaalna geliyaanna ha ka yeelina. Shalaan sheegay anigu, sidaan shalay sheegay baan dhahayaa. Ciidamadan kooxdan hadda waxay wataan ciidamo jalaato Xamar kusoo cabayay, dee kuma dagaalami karaan meelo dad baadiye ka imaaday iyo dabka soo liqay, isku mid ma noqonayaan. Oo dabcan ciidamadaas sarreynayo. Hadday intaasoo urur hadday wataan, lama dagaalami karaan dad yani miyigiisa jooga oo yani kaadida soo cabay oo yani isagoo meed xambaarsan ama dhaawac xambaarsan soo galay. Siduu Axmed Madoobe lahaa isku mid maahan. Siduu Axmed Madoobe lahaana wuxuu yidhi, "Anigu waxaan aqaanaan ka shaqeeyaa, ee Xasan waxaan shaqeeya waxaan aqaano wuxuu yaqaana kama shaqeeyo." Marka saas darteed annagu hebel baa reen, hebel baa reen isdhihi meyno, because qabiilka Soomaali ugu yar waxaa la ogaaday inaan la muquunin karin. Car wakaase sheeg, qabiil inta laga adkaaday la xukumay ma jirto. Qabiil walbaba laisku dayo, dib baa candhuufta loo liqaa. Dib u fiirso qabiiladan waaweyn khaladka sameynaya oo dadka wax samayn jiray, u fiirso, dhammaan dib bay uga noqdeen. Marka dagaal walbaba wuxuu ku dhammaadaa heshiis. Saas darteed waxaan leeyahay nabaddu ha shaqeyso, doorashada ha la qabta. Madaxweynaha waqtigiisaba hadda waa waqti waa dhammaaday, inay doorasho loo dareeraa muhiima. Kooxda kale hadda waxaa loo ordayaa, waxaa la wada aaday Nairobi, xildhibaanadii iyo madashii mustaqbalka. Ma garanayn wax ka soo baxayo, inkastoo qool dibadda uusan dalka saameyneynin. Waxaa muhiim uun dadka Soomaaliyeed maanta inay dadka wanaagsan ay doortaan, dadka xun oo waxaan nakhribayo cyclekan aan ku jiraan aan ka gudubna. Taasna maanta waa laga idil yahay. Maanta waxaa laga idil yahay in la yidhaahdo, "Ilaahu midka noogu fiican noo keen." Maanta waa laga siman yahay. Maanta waxaa laga sameeyay reerka naga nin fiican maaha, nin xun kama soo baxay, way naga siman tahay. Taas marka waxay caddaynaysaa adduunka isbedelaya inaan meel fiican ka gaari doono. Shidaalkiibaa hadda dhow, istaraatiijiyadaasaan ku naallaa, alxamdulilahi. Hadda kuwa Koonfur Galbeed hadday Xamar u magacaabaan waa caadi oo way ugu badan yihiin Xamar, waa runtaa, waa su-aal sax ah. Laakiin wasiirka inuu u magacaabo meel uusan deganeen oo haddii ay ka baxsan tahay caasimadda, meel la wada leeyahay haddaysan ahayn, inuu u magacaabo waxa sax ahaa Puntland, taasaa sax ahayd. Marka waa arrintaas, waa arrin sax, Soomaaliya o dhan baa isweydiinaysa. Waxaa la garanayaa waxa uu sameynaya wasiirka oo dabcan nin aada u jeclay ah, wuxuu isagu uu sameynaya ahayn, laakiin la yidhi waxaa sameeya. Waa iska dad wasiire remote control lagu wada weyaan ama xildhibaanadanba. Waan ka xumay. Waxa markaad aragto waxaa lagu leeyahay waxaa samee, waxaa ka hadal, halkaa istaag, waxaad ka cabsanaysaa. Qaar masaajidka dhex taagan oo waxaan arkayay saal oo masaajidka isbahaysiga, xildhibaan oo iska ciyaal TikTok ah. Yani waxaa markaad fiirisa maxaa yani waa lagu qasbayaa maanta saa dheh, waddadaas soo istaag, xaggaas samee. Xataa caqligooda lagu ciyaarayaa, waxa lagu ciyaara xataa moralkoodii, yani valuega, qiyamkii ay lahayn baa lagu ciyaaray. Marka dad noocaas inay sii daba taagnaadaan, anigu waxaan dhihi lahaa inay wax iska bedelaan maahane, anigu kulama talinayo.
Arrintaasna waa arrin istaraatiiji ahaan tusaysa tiimkan waqtigooda inuu dhammaaday, ayna yihiin qorax casar. Marka ayagaaba sii socda, ayaguna wayba kala socdaanayeen dalka naga dudumeen baan dhihi lahaa. Ayagaaba kala socda, waana qorax casar. Way og yihiin inay soo noqonaynin. Waxay dalka u boobayeenba waxay ogaayeen inay soo noqonaynin, dalkay naga duduminin. Dad ayaguba og inay soo noqonayn yay naga dudumin. Annagu aan dhahno, waryaa Lafta Garenow, arda doorasho noqon, kuwa nagu soo noqon maayo. Haddaad soo noqotana madaxweynaha tahay, haddaad soo noqon waydana dalkaagii aad usoo dhimato, dhiig usoo daadiso, wayna kaa yeeli mayna walaalo baan leenahay. Waan idin salaamaya.